Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diini, ayaa VOA-du waxa ay weydiisay waxa uu kala socdo iyo haddii ay jirto sabab muuqata oo keentay kabixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ku sugan.
Wallahi, dal walbaba hadee siyaasadiisa iyo wixiisa asagaa iskale. Dal kale siyaasadiisa ama wixiisa faragelin kara male ama go-aankiisa faragelin kara ma ay jirto. Marka micnaheeda iyo wixii lamida bardow waxay iyadaa danaheeda ama dawladdu iyadaa, dawladdaas Etoobiya iyadaa danaheeda ka aragtay. Qof shacab walbana iyo dawlad walbaba iyadaa danaheeda kaa og. Marka kuma sheegayso. Waxa weeye, haddii lagu caawiyo, muddo lagu caawiyo, adaa la rabaa intay wixii waxyaabahaas intii muddada lagu caawinayay inaad adigu laftigaaga u diyaar garowdo, shacbi ahaan iyo dawlad ahaanba inaad u diyaar garowdo oo aadan isku hadlayn qofna aadan isku hadlayn.
Ciidamadan ayaa inta badan goobihii ay ka baxeen waxaa markiiba la wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaanay taasi niyajab iyo cabsiba ay ku noqotay dadka deegaanka oo qaarkood bilaabay in ay magaalooyinkaasi ka qaxaan markii ay ogaadeen in ciidamadan ay qalab aruursanayaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diini, ayaa fariin u diray shacabka ku nool goobaha ay ciidamadan Itoobiya ka baxeen.
Waa garan karaa runtii xanuunka ay leedahay ama culayska ay leedahay. Waa garan kartaa dadka shacabka ah dhibaatada ay u geysan karaan ama u geysanayaan dadka nabaddiidka ah. Laakiin waxaan ku gubaabinayaa oo muxuu ahaa runtii u sheegi lahaa, waxaad ogaataa adiga haddaadan isdifaacin qof kaloo ku difaaci karaa ma jiro. Waxa weeye, shacab ahaan iyo deegaan ahaanba waxaa loo baahan yahay inaad iska difaacdaan. Waa garan karaa inay muxuu ahaa mararka qaarkood dhib laynii geysan karo, laakiin aakhirka waxaa iskale, aakhirka guusha waxaa iskale qofka xaqa ku taagan.
Waxaa la filayaa in haddii aan xal kale aysan gaarin mas-uuliyiinta nabad ilaalinta ee AMISOM in ciidamo horleh oo ka socda Itoobiya ay ka bixi doonaan deegaana cusub, tallaabadaasoo halis ku noqon karta ammaanka ciidamada nabad ilaalinta ee kale ee AMISOM iyo shacabka ku nool deegaanadaasi.